Ninkii libaaxa hadda ii sheekeynayo hartiga iyo amuuraha iyo waxaa kala daadejinayay. Ninku horta ninkii Yuusuf Harti miyaa mise Yuusuf Harti buu ahaa? So ninkii heshiiska nala galay ee waxa weeye gacanta libaax lahaa soo galay ilaa Caynaba soo baaciya ay duuban tahay iyadoo duuban isagoo hadlaya. Soo ninkii ama aha ninkaasi. Tan kale oo uu leeyahay waxa weeye maamul ma tihiinna, adeerow waxbaa kaa khaldan. Ninkan waa wasiir Soomaaliyeed, meesha uu ka hadlayana waa meeshan aan haddeer aduu leedahay dal baanahay.
Waqooyi bari Somaliland buu leeyahay. Shaashadda garaaca, qolka hala sheergareeyo. Maxaa khaldan? Shaashadda garaaca dee, dabka saara, hoosta dadka ka daawanayo.
Wala maqlaa soo maaha?
Ha, waqooyi bari Somaliland.
Maad kugu yar tahay yacnihii waa hadalku waa iska kaa dhexgelaya. Marka adeer waanu kuu kala dhigdhigaynaa, si fiican u dhegeyso. Wuxuu ku yiri haddii aad rabtid inaanu kugu celinno Somaliland, waqooyi bari Somaliland iyo Galmudug iyo waqooyiga Puntland. Dee waqooyiga Puntland isagaa sheegaya meeshuu yahay. Taasina waa taa. Waxaan u maleynayaa dee Puntland waa meel weyn oo waqooyi bari iyo galbeed iyo jooyin badan bay kala leedahay. Taana intaasaan kaga gudbaya. Ninka kan la hartiga innagaa kaaga dhow oo kaaga siyaas horta niyahow hartiga waxaad u taqaanaa siyaasiyiintiisa inta maanta Puntland xilka ka haysa baa siyaasiyiintiisa u taqaanaa. Hartiga siyaasiyiintiisu waa badan tahay inta xilka ka haysa mooye, intaan xilka ka hayn Puntland waxa weeye maamuuska iyo maqaamka ku leh baa horta ka badan. Taana taasaan kaga gudbayaa. Tan kale oo aad leedahay hawadana, niyow horta dowlad waxay wax ku qabsataa markii waxa weeye dowladdu horta la aqoonsan yahay. Se dad aan la aqoonsanayn oo hal reera oo Burco iyo Hargeysa dega oo qaran sheeganaya oo 35 sano waxa weeye dee maanta maalintaa wiilka dhashay waxa weeye maanta waa awowe iyo soddon. Waxa weeye huuhaa iyo been aan soconayn geedkaana gaadhin ku noolaa. Nin horta waa mid subxaanallaahi ilaa alaankana waxa weeye ku siin dhaaday. Waxba niyo marba Photoshop meeshaan soo saaray. Airportka waxaanu ku geynaynaa UK ee Heathrow ee London ku yaala baa waxa weeye ay ku qoran tahay adoo aan waxa weeye fiisa haysan waxa weeye garoonka kama duuli kartid. Waana meesha keliya aad ugu badantihiin adduunka waxa weeye qurba hadday tahay waa London. London airportkeeda laynagu qora inay waxa weeye fiisaha Soomaaliya soo qaadataan. Waxaan arkay oday siyaasi oo maanta hadlayo waxa weeye Hargeysa ka hadlayay. Wuxuu ku leeyahay walaalayaal adduunku waa iska xumaadee waxa weeye sidii dad tahriibaya Jigjiga ka soo dega. Adiguna waxaa ka sheekeynaysaa inaad dad waxa weeye dowladda dhan oo Soomaaliyeed adiga kuu talisa waxa weeye inaad hawo ku qabsatide. Baliyow kaaga sii daranta waxa weeye alaha waxa weeye ilaankan is dhoo ni horta kaalad waxa weeye reerkan reer Sheekh Isxaaq la dhoo ni horta ma aqoontaa ku yar mise indha iska tiridda baa ku badan. Baasaboorka Soomaaliyeed ee waxa weeye dowladda federaalka ee Soomaaliya Hargeysa dhexdeeda laga qaataa $300 baa lagu qaataa. Qof beenin karaana ma jiro. Caddeynteedii baa la hayaa waxa weeye meesha ay ka furan tahay baa la hayaa. Kaaga sii darana waxa weeye dowladdan haddeer waxa weeye maamulka Somaliland ee waxa weeye uu hogaamiye Ciro waa ogyahay mashruucan waxa weeye fiisaha dad asaga reerkiisa baa soo qaatay oo xafiisii uga furan yihiin oo lacagtan qaata xaqiiqdana og. Maalin dhowna waxaan ku tusayaa inagoo waxa weeye sidii laba maamul is hor fadhina oo wada hadlayna oo waxyaalaha kan waxa weeye dhexdeena ka taagan ee murugsan ee waxa weeye aad maalin walba sidii ari hallaabay. Waxaan arki jiray adiga dad xoolo hallaabaa la arki jiray, dad waxa weeye ayagoo hubkoodii iyo waxoodii wata soo hallaabayo iska soo socda every day saddex labo afar maalin walba. Taana waxa weeye inagoo ka wada hadlayna oo is hor fadhina la arkaya oo xaqiiqo ah oo biyo ka dhimcaana. Hadalkan waa iga dhacay niyo, waan salaamayaa.
Guudgal.
Mar wiil bari u dhib ninka wiil bari oo waxba nimankan kuba dhex jiraan waa iska waxooda waa wareer.
Adigu waa
Shalo mar waa
Wiil bari siida.
ku gaaraya caybay kaaga soo dhigtay.
Wiil bari aad baan ku salaamay.
Inaad iska jira caawa waxba problem
Kumaana caayana si fiican oo wanaagsan baanu kula kaftanay.
Ay, muudhka gala, muudhka gala dadkiina kale aye.
Jidkaa ku gaaraya.
Aye, wiil bari siida haye.
Horta kaftan iyo run wax waa la isku sheegaa, ma garatay? Horta waxaa meesha anigu TikTok baan joognaa, social media, kaftan iyo run baa la wada wadaa. Horta niyo maanta Somaliland runta markii la isku sheego, anigu Puntland baan wiil Puntland nahay, gobolka bari u dhashay, laandheere bannaan dego meeshiisa iska degan baan. Horta run markii la isku sheego, maanta Somaliland iyo Soomaaliya waxaan dhihi karaa, anigu ku qiyaasi karaa, qof walba ilaa caqli buu siiyey, waa laba dowladood xifaaltan baa ka dhexeeya. Maanta nin dhulkiisa inta loogu yimaado hawadiisii maxay tahay lagu juqjuqeynayo, maxay tahay filmaan iyo Tiktokero iyo ilmo yar oo dhalaan waalwaalan iyo kuwa maxay tahay budhudh watay iyo kuwa raamoolayaal weligood iskool galin iyo maxay tahay in lagu soo qarameeyo, maxay tahay lagu soo dhiso. Maanta waxaa arkaa wallahi fashilaad siyaasadda Soomaaliya soo gashay. Runta markii la isku sheego, fashil siyaasadeed bannaan yaalla wey. Somaliland dhul bay leedahay, khayraad dhul beereed intaasoo kun oo hektar dhul ay leedahay. Waxay leedahay dekeday leedahay, waxay leedahay garoomo diyaaraday leedahay, waxay leedahay lacag iyada gaar u ay walba qabiil walba way u bixiyaan, jaamacaday bixiyaan, minxooyin wax la dhahay bixiyaan, daraasooyina waxay bixiyaan. Tan labaad, waxay siiyaan lacag $100 ilaa $120. Waxay socotaa 8 sano, waxba kama taqaanid, ma garatee? Waa dalka maanta isdhisaya, waa dadka, waa dalka keli, waa meesha keliya Soomaaliya sida Puntland oo kale oo dadkeeda iyo siyaasiyiinteeda iyo shacabka iyo haweenka iyo maxay tahay dhalaanka iyo garaa maxay tahay kan aqliga leh iyo kan mutacalinka ay hal mowqif leeyihiin inay dhulkooda dhistaan. Adigana maanta adoo gondhama oo marna maxay tahay Somaliland u sii carara, marna Puntland u carara, marna maxay tahay Xasan Sheekh u carara, ma garatay? Marna maxay tahay Hawiyaha u sii carara, maxay tahay kuwa Habargidir, inaa maanta maxay tahay hadalla dhahdido iska meelaha iskaga calaalaaq iskaga gurtid, wallahi waa aad iyo aad uga xanaaq wallahi, ma garatay? Waa sharaf xumo intii ugu dambeysaa maraynaa Suldaan, wallahi lama batirsan kartid. Ninkaa leedahay hadda adaa ismaqlin, wuxuu yidhi waqooyiga Puntland iyo waqooyi bari Somaliland waa cad yahay hadalku, ma garatay? Akhriska inuu kugu maxay kugu adeegayaan maleen la'aan oo meelaha iskool iyo waxba ma dhigatiin, ma garatay? Ilaa iyo maxay tahay qarnigii 20aad ilaa hadda askari bay ahaydeen, qorya haysateen, amar baa laidin siin jiray, ma garatay? Halkii ninaa idinku maxay tahay idinku roonaana idinkaa dilay, ma garatay? Wax aan maanta maxay tahay ku sugantihiin ama waxa maanta laydinkula hadlo wallahi ma lihidin. Anigu maanta Puntland fadhiyo maxay tahay muwaadin ama nimankaa Somaliland la murmi karaa, ma garatay? Siyaasad xumo meelaa ka gaarteen iyo doqonnimo iyo maxay tahay garaad la'aan baa waxaa la yidhi kii maxay tahay jamhadiina, maxay tahay kii maamulaya jamhadiina baa wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, idinkoo maxay tahay maxaabiista sii deen calansaar ma imaanayo, idinkana waxaa ku dhejiseen maxay tahay sawiradiisa, waxaa ku dhejiseen laamiyada, Xasan Sheekh baa soo socda, Xasan Sheekh baa soo socda. Aawe, aawe, su'aal wey meesha taal. Aawe ninkaa sawiradiisa ku dhejiseen? Muxuu yidhi? Maxaa haysiin? Maxaa tihiin? Weligiin jamhad baa ahaydeen, weligiin ciidan baa ahaydeen, weligiin maxaa tahay Falastiin baa ahaydeen, meelahaas dhagaxyada ka tuuri jirteen. Wallaahi uu bilaa maanta ninka u soo koro Somalilanderka maxaa tahay Falastiintaa la murma, wallaahi oo bilaa tala isagaa maxay tahay guna oo la murma, afka la fura oo la hadla, isagaa guna, isagaa waxba yahaya. Ninaan waxba haysano, dhulna lahayn, khayraadna lahayn, waxbana lahayn, oo ummadda ku dhega oo hadda meel u sii socda oo maalinba la sii haysto oo maalinba la sii koro, ma garatay? Dhilo maxay tahay siilkeeda la wareegaysa, ninkii la murmo oo la hadlo, wallaahi uu bilaa isagaa guna.
Hay, muudka gal.
Muxuu ahaa shalom
War jawaabta anaa laan u malaynayaa.
Haye,
Meesha jawaabihi waxaas ma jiraane ii saar.
dee ha bixiya jawaabtiisa u kaadi.
Salow marayow markii horeba sultaan kusoo gelaysa maaha baalka kaadiri naga digay.
Jawaabtaa bixiya dawga udaa jawaabtaa bixiya celi sii daaye yaa jawaabta haye
Maxay tahay jawaabtu kale?
Wareedha muudka galin adeerkaali.
sii daa dee ninkaas waa kula hadal.
Annaguna goormaanu jawaabaynaa markaa dee?
Wareedha buuq looma baahnay, muudka gelinayo nin baa qol kale niyo ninka qolkiisaad ku haysataa muudka inaad iska galgaaliyo.
Markay dhamaatay balukaadi.
Taad waxa weeye meel aan waxa weeye aan laynagaga hadlayn, laynagaga soo hadal qaaday daf soo tiraadaan baad waxa weeye dhinac baad ku walata. Horta nimayow, nin baa hadda ka hor
Baa anigu ninkan iyuu yaqaanaa.
in adeer maxaa dee dhacay dee haye.
Baa.
Dee muur ka galba alayne waa kuu soo bilaabay, waa kuu
Dheera maxaad wadaa?
Muxuu ahaa niyo ninkan sidii kalaa dee salow
bilaabaya. Garaad waa kuu
Kama
marayow muxuu ahaa ninku?
bilaabaya.
joojin dheero.
Sii daa garaad, garaad sii daa, waa kuu bilaabay, ha u joojine.
Aa horta niyow marlaad wayna salaamayaa niyow.
Haye ku
Horta qofku marka mawduuca laga hadlayo uu fahmo meesha loo socdana uu yaqaan, waxa laga hadlayana waxa weeye uu ka doodi karo aqoonteedana leeyahay, waa fiican horta inuu kor soo fuulo. Qofku haddii uusan waxa weeye jehiyuu ka lunsan yahay, hadalkiisuna waxa weeye meel uu socdo iyo meel uu ka socdo aan la garanayn, waxa weeye horta waa mushkilad weeye. Niyo horta nin baa hadda ka hor waxa weeye habeen qabay, ma fahanti, bari weyn. Maalintii dambe waxa weeye buu wuxuu yidhi bal laxdii heblaha idinoo qal. Laxdii baa la qalayoo abartii aduu laxduna laxaad u bari weyn bay ahayd sida abartoo kale. Kabacdiina Aduu yaan hadal kugu daalin habartii.